Kulan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa janaalkeena Somali Today. Qaybtan waxaan ku eegaynaa Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa beesha caalamka kulan degdeg ah kula qaadanaya Xalane. Madaxweyne Farmaajo wuxuu beesha caalamka la wadaagayaa xaaladda adag ee dalka ka jirta iyo sidoo kale damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku jira ee muddo kororsiga. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo wuxuu doonayaa inuu beesha caalamka u sheego in Soomaaliya meeshii ugu xumayd ay marayso, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna god madow uu ku sii ridayo dalka. Waxaan kula wadaagi doonaa muxuu Madaxweyne Farmaajo kala kulmi doonaa wadamada beesha caalamka ama wadamada la yiraahdo C6 plus, maadaama iyaga Soomaaliya ay haystaan ama ay joogaan, sidoo kalena go'aan ay ka gaaraan marka xaaladdu ay cakirnaato ama xaalad adag Soomaaliya ay gasho. Waan kula wadaagi doonaa faahfaahin ku saabsan Madaxweyne Farmaajona dalka wuxuu ka wadaa ama magaalada Muqdisho kulamo siyaasadeed oo bareeshar lagu saarayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo durba xisbiga Xasan Sheekh ay aad uga cabaadayaan Farmaajo oo ololihiisa doorashada durba ka bilaabay magaalada Muqdisho. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan daawadayaal oo qaybta dambe aad la socon doontaan garoonka Muqdisho oo uu ka socdo bahdil nin Turkish ah uu ku hayo Soomaalida, iyadoo tanina Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doonayo inuu wax badan ka qabto. Soo dhawaada, wararkan iyo wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like inoo saar muuqaalka oo sheer garay. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waqtigan aan kula hadlayo ku sugan Xalane, halkaas oo ay degan yihiin diblomaasiyiinta iyo sidoo kale safiirada caalamka ama beesha caalamka wadamada loo yaqaano. Madaxweyne Farmaajo wuxuu halkaasi kulan kula leeyahay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan iyo safiirada kale ee dalalka reer galbeedka u fadhiya Soomaaliya ama wadamada la isku yiraahdo beesha caalamka. Madaxweyne Farmaajo ayaan xogo ku helaynaa inuu kala hadlayo xubnahan xaaladda adag ee Soomaaliya ka jirta waqtigan, Madaxweyne Xasan Sheekh doorashada uu isku koobay, sida Soomaaliya loo badbaadin karo iyo waxyaabo kale oo aad u badan oo isla dalka ku saabsan. Madaxweyne Farmaajo wuxuu la wadaagayaa beesha caalamka in Soomaaliya god dheer oo mugdi ah ay kusii dhacayso, loona baahan yahay in laga badbaadiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale saaxiibadiisa oo diidan inay dalka doorasho heshiis lagu yahay ka qabtaan, waqtigeedana doorashada ay ku dhacdo. Madaxweyne Farmaajo wuxuu u sheegayaa beesha caalamka in Madaxweyne Xasan Sheekh uu doonayo inuu muddo kororsi dheeraada samaysto, dalkana uu qalalaaso u horseedo, sidoo kalena ciidamo badan uu magaalada ku diyaarsanayo si uu ugu dagaalamo, xukunkan uu awood ugu sii haysto. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sidoo kale beesha caalamka la wadaagayaa in doorashada hadda dowladdu bilowday ee golaha deegaanka iyo sidoo kale doorashada kale ee qof iyo codka ah ee la filayo inay dhacdo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu boobo, hadhowna uu doorashada ku shubto, taasi oo uu sheegayo Farmaajo in halis badan ay ka dhalan karto. Wadamada beesha caalamka Soomaaliya iyaga ayaa korjoogteeya, sidoo kalena haddii xaalad adag ay gasho iyagaa ka badbaadiya. Siyaasiyiinta haddii ay isfahmi waayaanna iyaga ayaa kala dhexgala, waana wax caadi ah oo jira. Soomaaliyana heerkan weli kama gudbin. Marka Xalane hadda kulanka ka socda waxa ka soo bixi kara lama oga. Beesha caalamka ma waxay taageeri doonaan mucaaradka oo ay gacanta qaban doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh, mise Madaxweyne Xasan Sheekh ay taageeri doonaan oo mucaaradka ayay ku jiifan doonaan? Cid sheegi karta ma jirto, laakiin beesha caalamka waxaa looga bartay marka Soomaaliya xaalad kala guur ah ay gasho, siyaasiyiinteedana ay isku qabtaan xilalka iyo sidoo kale arrimaha doorashada, iyaga ayaa soo kala dhexgala, iyaga ayaana qabta. Waqtigii Farmaajo waxaad xasuusataan in beesha caalamka iyagu ay xaliyeen khilaafaadkii iyo wixii taagnaa, dagaalkii ka socdayna iyaga ayaa joojiyey wadamada beesha caalamka ama C6+ wadamada la yiraahdo. Madaxweyne Farmaajona dabcan xiriir wanaagsan ayay markaasi la lahaayeen. Hadda maadaama uu isagu la kulmayo mucaaradkan uu ka mid yahay Farmaajo, dabcan aad ayay u ixtiraami doonaan, warkiisana way qaadi doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaa suurtagala in bareeshar lagu saaro in wakhtigeeda doorashada uu ku qabto 15-ka May 2026 ayuuna mudxiliedkiisa ku egyahay. Horey beesha caalamka waxaa ula kulmay mucaaradka kale oo Sheekh Shariif uu hogaaminayo, waxaana ay kala hadlayeen xaaladda adag ee Soomaaliya ay ku jirto iyo sidoo kale Damaca Madaxweyne Xasan Sheekh ku jira ee ah inuu xukunka iska haysto ama uu iska sii joogo. Beesha caalamka waxay u sheegeen mucaaradka in mudaxileedka madaxweynaha horta marka hore uu dhammaado, haddii uu doorasho ku qaban waayo markaasna ama doorasho heshiis lagu yahay uu dalka ka qaban waayo, isaga laga saari doono waddanka. Madaxweyne Xasan Sheekh sidaan xogo ku welayno, isaga qudhiisa wuxuu wadaa qorshayaal kale oo uga hortegayo tallaabooyinka mucaaradka ay qaadayaan. Madaxweyne kasta marka waqtiyadan la soo gaaro wuxuu isku dayaa inuu xukunka awood ku haysto ama ciidan uu adeegsado. Shalay waxaan idinla wadaagayey in magaalada Muqdisho qeybo badan oo ka mid a ciidamo lagu soo daadiyey, isla markaana ciidamadaasi loogu talagalay ama ciidamadaas ay rabaan inay la dagaalamaan mucaaradka ama magaalada xog ay ku qabsadaan, taasoo dabcan dhibaato horle ay ka dhalan karto. Madaxweyne Farmaajo ayaa maalmo yar magaalada Muqdisho ku sugan, durbana wuxuu bilaabay kulamo siyaasadeed oo cadaadis ku ah ama cadaadis lagu saarayo Madaxweyne Xasan Sheekh. Xasan Sheekh iyo kooxdiisana dabcan kuma faraxsana qaabka ay wax u socdaan iyo Farmaajo abaabulka durba uu ka bilaabay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo culays weyn ayay markaasi ku tahay. Farmaajo waa mucaarad gooni u taagan, haddana leh saameyn aad u weyn iyo sidoo kale taageerayaal aad u badan. Taas marka waxay ka saacidaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukunka laga qaada ama kursiga lagala wareego, sababtoo ah mucaaradka kale wax saameyn leh waa ku yaryahay. Shariif oo kale ayaa aad saameyn u leh iyo Saacid. Doorashada 2026-ka la filayo inay Soomaaliya ka dhacdo aad ayay xiiso u leedahay. Rag waaweyn oo siyaasiyiina ayaana isku haya oo qofba qofka kale waa uu ka saameyn badan yahay. Farmaajo ugu saameyn badan, Saacid saameyntiisuu sanadkan wataa, Sheekh Shariif kaba daran, Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Rooble waa la badan yahay. Marka sanadkan doorashada waxaa la dhihi karaa waa doorashadii ugu adkayd abid Soomaaliya ka dhacda, oo teendhada in loo laabto lama huraan ayay noqon doontaa. Laakiin waxaa ka horeysa in dagaal la galo, Madaxweyne Xasan Sheekh gacanta la qabto, sidoo kalena laga badbaadiyo waddanka. Hadda Madaxweyne Farmaajo maadaama Xalano uu joogo, isla markaana uu kala hadlayo siyaasiyiinta ama diblomaasiyiinta caalamiga ah arrimaha Soomaaliya, waxaa suurtagala in beesha caalamka war-saxaafadeed ay soo saaraan oo ku saabsan xaaladda dalka, iyo in Madaxweyne Xasan Sheekh ay baaq usii diraan oo ay dhahaan dalka waa inaad ka qabataa doorasho heshiis lagu yahay. Madaxweynaha Soomaaliya isagu wuxuu ku andacoonaya inuu dalka rabo inuu ka qabto doorasho qof iyo cod ah, mucaaradkana ay diidan yihiin. Xaqiiqda marka laga hadlo, mucaaradka ma diidana doorasho qof iyo cod ah. Doorasho qof iyo cod ah mucaaradka oo dhan waa rabaan. Xasan Sheekh laakiin wuxuu doonayaa inuu doorashada qof iyo codka ah qaabka isaga uu rabo uu u qabto. Doorashada qof iyo codka ah qaab caalami ah ayaa jirta loo qabto oo sax ah, mucaaradkana ku qanacsan yihiin kuna qanacsan tahay dowladda. Maxaa ka mid ah tusaale guddiga doorashada oo kale? Waa in heshiis lagu yahay, waa in mucaaradka ku qanacsan yihiin, waa in dowladda ku qanacsan tahay. Hadda guddiga doorashada ninka guddoomiyaha ka ah iyo xubnaha ku jiraba xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh ayay ka tirsan yihiin. Marka dad sidaasi ah sidee marka ku qaban karaan doorasho qof iyo cod ah? Ma qaban karaan. Marka ugu horeysa waa in guddiga doorashada la bedelo ama isbedel weyn lagu sameeyo, kadib ayaa markaas dalka laga qaban karaa doorasho qof iyo cod ah. Markaas haddii mucaaradka ay diidaan, iyagaa marka qaladka loo saaraya, laakiin doorasho garsoorkii uu madaxweynihii hayo dabcan doorasho lama dhigi karo. Waxay kula tahay aragti ah nala wadaag wixii ka soo kordha kulanka Farmaajo iyo beesha caalamka u socdana waad la socon doontaan. Ugu dambeynna garoonka Muqdisho oo uu ka socdo bahdil nin Turkish ah uu ku hayo Soomaalida. Dhacdooyin isdaba joog ah oo la sheegay inay yihiin xadgudubyo lagula kacay dad Soomaaliyeed oo safar ah garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa kiciyey walaac xooggan oo ku saabsan howlgallada shirkadda Turkish Airlines ee dalka. Mid ka mid ah maamulo sare oo ka tirsan shirkadda ayaa lagu eedeeyey inuu si isdaba joog ah u bahdilo rakaabka ugana hor istaago si aan sharci ahayn inay duulaan. Sarkaalkan oo rakaabku ay magaciisa ku sheegeen oo keliya Turhaan ayaa lagu eedeeyey inuu adeegsado awood ballaaran oo aan lala xisaabtamin oo ku aadan go'aamada diyaarad raacista, taasoo keentay in qaar ka mid a dadkii safarka ahaa ay ku xayirmaan, ay lacagtoodii ka khasaarto, ayna la kulmaan bahdilaad iyo in si xun loola dhaqmo. Warbixintan ila daawo.
Adduunyada maanta muwaadiniinta Soomaaliyeed keliya ayaa ka jira qof dalkiisa ka ah muwaadinka labaad ama second citizenship. Ma jirto meel kale adduunyada. Dhibaatooyinkaas haddaba Soomaalida ku kalifaya in 2025 camal loola dhaqmo sidii dad la addoonsado, waxaa ku sameynaya Turkidii maamuleysay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho iyo dekedda Iyo sidoo kale sharikadooda Turkish Airlines ee sida maalinlaha uga soo degto garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Dhammaan muuqaalada aan ka hadlaayo caddeymo ayay leeyihiin.
Qofka Soomaaligaana waxay u arkaanba addoon 400, 500 oo sano ka hor noolay ku arkaan. Dadka u shaqeeyaa dareemi kara waxaan ka hadlayo. Anigu waa horaan ka go'ay inaan Turkish Airline raaco, sababtoo ah laba jeeroon raacay oon ku imid oon ku laabtay ayaa waxa ay xanuujiyey qofka Soomaaliga ah passengerka si ay ula dhaqmayaan kuwa crewga diyaaraduhu. Us islaan leh, cunug Soomaaliga oyna, hooyo Soomaaliyahoo ilmo badan wada ay togtay, us aamus cunugaada us. Yacni waa wax aan diyaaradaha kale aad ku arkin. Diyaaradaha Ethiopia Airline ku arki maysid, Qatar ku arki maysid, war diyaarad kalood ku arkaysaa ma jirta dadkaas oo dhaqmaan.
Somali Gamer waa wiil yar oo dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo dalkiisa yimid, jacayl uu qabo ciyaaraha inuu daawado u yimid. Kadib markii uu laabanayay isagoon wax dembi ah gelin, dalkiisa dembi ka gelin, hay'adaha amnigu aanay qabsanin, ayaa nin Turki ah wuxuu ku dhahay sidee gabadhan meesha taagan aa su'aal u weydiin kartaa, isagoo ku yidhi boarding passkayga waa saxan yahe, booskaygi meeye. Intaas keliya ayaa diyaaradda u saarnaa looga reebo, weliba la xiray oo weliba lasii aflagaadiyey oo la cunsuriyeeyey.
Mid xun oo Turki ah baa anay cunsuriyey taciilka aan ka xanaaq. Wallahi 2 maalin shalay dhan ma seexan ilaa xalay, ma fahateen? Ma seexan. Waxaan u seexan kari waayeen muwaadin Soomaaliyeed oo ummadda elaboorka dhan ku dhibaateeyey saaxiib. Shaqaalayaashii ka dacwoonayo, dad badan oo kale oo ka dacwoonay waa jiraan.
Sidoo kale ninkan isna waxaa la yidhahdaa Cabdi Cadow, waa xubin ka mid a guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Wuxuu leeyahay ninkan Turkida ee aa sawirkiisa ujeedaan oo Turhaan la yidhaahdo ayaa si xun noola dhaqma, waana ninka laga cabanayo. Wuxuu leeyahay weliba waxaa nagula kalifay ama uu dadka ula dhaqmaa in intay jilbaha dhulka dhigtaan isaga ay baryaan si ay diyaaradda u raacaan. Waa dhaqan liita oo gunnimo ah oo dadka Soomaaliyeed loogula dhaqmayo, kuwaas oo loo muuqdo weliba in la gumaysanayo. Haddaba mawduucaas ayaan maanta ka hadli doonaa, innaga oo faahfaahin doonaa wax kasta oo ku saabsan dhibaatooyinka ka jira garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Soo dhowaada idinkuna, muuqaalkan like noo saaro oo si share gareeya, gaarsiiya madaxda qaranka fariintan iyo cabashadan aan joogtada lahayn ee sida maalinlaha uga imaaneysa muwaadiniinta Soomaaliyeed. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho waa isha ugu weyn ee dalka, waa halka wejiga hore ee laga soo galo dalka loogana baxo. Haddaba garoonkaasi waxaa maamusho oo dhammaantiis gacanta ku haysa sharikad laga leeyahay Turkiga oo la yidhaahdo Favori, taas oo dhibaatooyin joogto ah ku haysa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee sida maalinlaha u isticmaala. Haddabana waxaa ugu sii darsoontay sharikadoodii Turkish Airline oo iyana si bahdil ah oo ka fog dhaqanka Soomaaliyeed iyo gobonimadaba ula dhaqanto muwaadiniinta Soomaaliyeed, oo xitaa dadkii saarnaa diyaaradda haddii carruurtoodu ay hadlaan ama ay afka kala qaadaan la leeyahay sharab ama uskud, afka ma kala qaadi kartid, taas oo ah wax aan inaba la aqbali doonin. 2 maalmood ka hor wiilkan dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed oo la yidhahdo Somali Gamer ayaa si aan caadi ahayn ama bahdil ah loogula dhaqmay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Wuxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisa yimid kuna laabanaya dalkii uu ka yimid ee Sweden, laakiin markii uu doonayay inuu halkaasi ku laabto, ma hay'adaha amnigu ma aanay qabsanin oo dalka dembi kama gelin, dhibaato kale ma geysanin, immigrationka Soomaaliya ma qabsanin, yacni si caadi ah buu u maray. Waxaasoo dhan sidii caadiga ah muwaadinka in loogu adeego loogu talagala loogu adeego. Markii uu tegay albaabka diyaaradda Turkish Airline, gabaraaba boarding passkiisa ka qabsata. Markii uu ku yidhi boarding passkayga isii, waa ii saxan yahay, aan kursigayga raadsadeene, nin Turki ah oo sanka ka hadla oo kibirku ka batay oo Turhaan la yidhaahdo ooba Favori iyo dhammaan shirkadda Turkish Airline halkaa ku haysta ayaa kuleytiga ku dhega. Waxaana uuba yidhi hal xiro ninkan, gabar Turki uu aflagaadeeyey. Hadda ninkan Turkida wuxuu ku aflagaadeeyey xataa ma yaqaano af Turki, ma yaqaano English, kuma caynin oo ummadoo dhan aad joogtay, Soomaali sidoo kale. Yacni waa kibir. Qofka Soomaaliga maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Muqdisho wuxuu ka yahay muwaadinka labaad ama second citizenship waxa loo yaqaano, ma aha muwaadinka koowaad maaha. Sidaas darteed waa dhibaato weyn oo dowladda Soomaaliyeed looga baahan yahay inay wax ka qabato. Sidoo kale waxaa xusid mudan in dhammaan dadka garoonka mara ee mas'uuliyiinta dowladeed, saraakiisha ciidamada iyo muwaadiniinta caadiga ahba aan wax qadarin ama xushmad ah loogu sameynin dalkoodii hooyo, iyadoo aa u malaysid qofku markuu garoonka ka baxayaba inuu dal shisheeye joogo uu ka baxayo, dalkiisiina uu hadda usoo socdo. Ma ahas runtii qof dalkiisii ka baxayo kale loomana dhaqmo, waana dhibaato weyn oo u baahan dowladda Soomaaliyeed. Cilada ugu weyn ee leedahay waxay tahay in aan shirkadaha ama hay'adaha la siiyo qandaraasyada dalka laga siiyo in aan lala xisaabtamin.
Dabagal lagu samayn, la isweydiinin sidee bay ula dhaqmaan muwaadiniinta. Runtii haddaan tan wax laga qabanin oo jawaab deg dega aan laga bixin, dowladda Soomaaliyeed runtii shaki weyn ayaa laga muujin doonaa. Muwaadiniintuna uma arki doonaan inay dowladdu ay tahay mid iyaga u adeegeysa. Aad aad baa u mahadsantihiin. Fariintan haddii ay kusoo gaarto, waxaan ka codsanaya inaad meel dheer noo gaarsiiso oo aad muuqaalkan like noo saarto, siina share garayso, aragtidiinana qaybta hoose ee commentiga nagula wadaaga. Waa mahadsantihiin.
Madaxweynahaba wuxuu anaa mataqaanta diyaaradda waxaa ka dhibneyd, waxay bixisay diyaaradda 9:20. Geedka waxaa la xiraa ama coastalka saa dhahdaa adinka u taqaantaa, waxaa la xiraa 9, 8:15 baa la xiraa ama 20. Diyaaradda waxay bixisay 9:20, hal saac ka hor waxaa la xiraaba geedka la xiraa. Arunoo garanmayaba Soomaaliya meel buuqaa ka timid, waa fahmi lahay iyo problemkaasba. Diyaaradda goorta duulayso iyo mataqaantaa geedka waxaa la xiraa hal saac ka hor. Anigu waa fahmi lahaa sababta hal saac ka hor la xiray. Adiga madaxweynaha baxayay, aniga mataqaanta Ciise waana baxayay, elaboorka u socday. Marka ilaa markii waddadii baa xirneed, waddadii baa xirneed baqam. Almost waxaan haystay 30 daqiiqo, 30 daqiiqo baana haystay. Ilaa markii 30-ka daqiiqo markaan haysta, waa nidaam madaxweynaha baxaya, waddada waa la xiri karaa, normal weeye, waa waxa adduun ka dhacdo. Kulet waa baxna, elaboorkii baan ku orda. Haddana elaboorka iridiisaaba sii xiranba qam oo mataqaanta Ciise maxaa la dhihi jiray, waxaa la yidhi madaxweynaha gudbayaa la yidhi. Ilaa markiis waa caadi, waa gudbin, anaa soo daa khaladka iska lahaa, waa gudbin, dhib ma laha. Elaboorkii baa gala. Elaboorkii markuu galay, problemka beesha ka dhacaysa, problemka ugu weyn waa elaboorka gudihiisa. Sheekada ani bilaabo, problemka ugu weyn oo waddanka ka dhacayo oo beesha ugu weyn oo dad badan oo shacaba, aniga keliya maaha, dad badan ku dhibaataysan yihiin oo diyaaradda Turkish Airlines dhibaato badan ku samayso, oo aniga keliya ahayn, oo dad badan oo muwaadiniin oo Soomaaliyeed oo tegaysa oo ku dhibaatayso, waa garoonka dhexdiisa. Waa diyaaradda maxaa la dhihi shirkadda laho maxaa la Truf, maxaa la Tifufa, maxaa la shirkadda Turkida magaceeda ii sheega niyo cunsuriyiinta ii sheega, garoonka haysta magaci sheega, maxaa la magaceeda ii sheega, Trafufu miyaa la magac bale, Favori miyaa la, Favori, ha, Favori baa lahaa magaca qaab daran bale, Favori baa lahaa. Waa diyaaradda waxa diyaaradda problem ku weyn meesha ka keenaysa anaan ii sheegay shirkadda diyaaradda xukunta Turkish Airlines ama garoonka dhex xukunta. 10-kii bisha oo madaxweynaha Xasan Maxamed baxayay baa beeshaasaa problem ka bilowma. Anoo garoonka jooga, geed waxaa marayay check upkaa marayay oo meesha jirta coastalka dhankeeda ah, beesha mataqataa boorsayaasha lagu gudbiyo oo diyaaradda la saaray oo body bus ka qaadanaysid iyo geedka wixii coastalka beesha baa maxaa la dhihi jiray taagnaa. Intaana soo gelin checkiga baa soo marayay. Checkiga anoo soo maray waxaa dhacday in maamo Soomaaliyeed oo dhutinayso oo waayeel ah in laga xiro daqiiqad, hal daqiiqa soo daha, ani 5 daqiiqa soo daha. Maamo Soomaaliyeed oo mataqataa rabto inay Turkish Airlines raacdo oo 10-ka bisha waxay soo dahda one minute, one minute guys, one minute, one fucking minute bay soo dahda. Hal daqiiqa gudaheed bay soo dahda. Waa maamo Soomaaliyeed oo dhutinayso oo dhibaataysan oo mataqataa ciise aan soco karin oo wiil soo walaalkii wiilkeeda caawinayo bay hal daqiiqa soo dahda, one minute bay soo dahda. Anigana 5 daqiiqa soo dahay oo check upkaa maraya. Waana 10-kii bisha way, 10-kii bisha meheed checkinga upkaa ka gudbay. Maamadii wiilkii wuxuu ku tiri, "Wiilkaygow," hadda dhegeysta saxbayaal, wallaahi bilaa tola diyaaradda dhibaato laboor ku haysa ka warqabin. Waxay ku tiri, "Wiilkaygow, body baska isii," bay tiri, iyo mataqataa boorsadii iisu gudbi bay tiri. Suu yiri, "Hooy, waa soo daha, hal daqiiqa soo dahdo," buu geedka ka xira. Maamadii si markuu geedka ku xira, aniga waa ujeedaa maamada markii Turkish Airlines sawirkaa nii soo dirayay qolkeeda kore oo jarjarta loo fulo bay maamadu ka sheekeynaysaa. Aniga waa dhegeysanaya marka tigidka la ii bedelayo waqtiga. Marka waxay ku haysaa hal daqiiqa anoo soo dahdo albaabka iga xirta. Kabacdi waxaa dhacday laba nin oo Turki ah buu body bus maamadii Soomaaliyeed wuxuu u diiday inuu mataqaata ciise maxaa la jiray body buska siiyo oo boorsada sii gudbiyo buu u diiday. Wuxuu siiyey mataqaata ciise maxaa la jiray laba nin oo Turki ah uu sii gudbiyey, asagoo yidhi meesha waa xira. Haddaba wiil Soomaaliyeed wuxuu ka cabsanayaa Turkida, wuxuu ka cabsanayaa shaqadiisu ka cabsanayaa. Hadday sharci tahay, why? Okay, hal daqiiqa hadday soo dahdo waa sharci, okay, why the fuck laba qof oo Turki ah loo gudbiyey oo maamadii Soomaaliyeed oo hal daqiiqa soo dahday oo loo diiday? Su-aalaan weydiinaya, haddii sharci shaqaynayso, haddii nidaam uu shaqaynayo, why shirkadan xoogga elaboorka ku haysata oo powerka power dhibaatooyin badan baa nii sheegay. Hal wax ma aha, hal wax keliya ma aha. Why labada nin loo gudbiyo oo maamada Soomaalida loo diido? Hadday sharci tahay, de sharci hadduu shaqaynayo, maamadu waa soo dahda. Ani meesha kuma jiri, ani problemka kama hadli. Ani waa soo daha, 5 daqiiqa soo daha, madaxweynaha dartiisa usoo daha, madaxweynahayga waa ku qaadanaya, dhib ma laha. Anaa waqti hore soo dahay, dhib ma laha. Laakiin problem ka hadla waxa weye mataqaantaa laba nin oo Turkiya la gudbiya, maamadii Soomaaliyeed oo usha ku dhutinaysana waa loo diiday. See ku dhacda? Iiga sheekeey, sharciga dhigaya ii sheekeeye. Laba ninna waa la siinayaa, maamadana waa loo diidaya. Waa weji soo maaha? Waa weji de, sida xaqiiq marka laga hadlo waa weji.
Anigii waa xanaaqa. Maamadii marka ani sheekada maamada ma ogin mogta, waa daawanaya, dhib ma laha. Gudaha markay timid oo Turkish Airlines kala bedelay, mataqataa diyaaradda waqtiga maamada loo bedelayay baa sheekada dhegaystay. Maamadii xanaaqaysa arkay oo xanaaqaysa oo caroonaysa maamadii, ma fahamtay? Tigidkayga oo bedel free ah leh, in la bedelo free ah leh, baa waxaa laga qaadaa lacag gaaraysa $105. Dhegaysta guys, systemka waxay ugu jira inaa tigidkayga hadday iga tagto bedel free aan leeyahay oo anytime bedelan karo, ana saacad ku xidhneen, waqti ku xidhneen, mataqataan ciise baa waxaa leeyahay systemka waxay ugu jira inaa bedel free aan leeyahay. Waa la ii diiday. Lacag baan xujiyey, fiiri, lacag baan xujiyey, pay the money, lacag bixi Somali Gamer, $115. Haddaa $115 bixin weydid, waa Turkish Airlines. Aniga dowladda isma haysano, elaboorka isma haysano, laakiin waxaan haysanaa shirkadda elaboorka iyo diyaaradda Turkish Airlines. Barnaamijka inaan fahantaa isku dayo. Anaga waxaan haysanaa oo arrinkeenu mataqataan ciise aad u kuleeyahay maaha. Booliis ima xiran, cidna ima taabin, elaboor isma haysano. Maxaa dhihi jiray, waxay haysanaa shirkadda elaboorka haysata iyo waxay haysanaa Turkish Airlines. Inaa shirkadda fahantaa isku dayo saaxiibayaal. Ilaa amarkiis waxaan ku idhi, niyow, aniga ticket free baan leeyahay, maxay tahay lacagta ay qaadaysaan? Wuxuu yidhi $115 bixi buu yidhi. Somali Gamerow, haddaa $115 bixin weyday 10 daqiiqa buu yidhi, waxaa bixinaysaa $315. Waa yaaba maskaxda anigu marka waa xanaaqsanaa, maamada shirkada ku xanaaqa. $115-kii baa siiyey, $115-kii baa siiyey. Wiilkii baa isoo wacay, wuxuu igu yidhi, Somali Gamer, waa ticket ku bedeshay buu yidhi, $115 bixisay buu yidhi. Barnaamij waxaa lahayd buu yidhi, maxaa la dhihi jiray, bedel free ah baa lahayd buu yidhi. Midda kale wuxuu yidhi, mar walbana mataqaanta elaboorka inaad ka bedelatid ama shirkadda ka bedelatid buu yidhi, xuquuqdaadii dhan waa lagaa qaatay buu yidhi, adiga si free ah uma bedelan karid buu yidhi. Waa yaabay aniga, waa yaabay, waa iska soo tegey. Kiibaa waca, waraa tug baa taa waan ku yidhi, anigu jimile hadda maxaa kaa kusheeya. Kiibaa waca, $115 aan lacagtiisa lamarkiisa ku daraa waca, tug baa taa waan ku yidhi, waraa $115 waa ay qaadata baan ku yidhi. Bedel free ah systemkii ugu jiray, tikidada ma jirin miyaa mise 4.5 baa meesha lagu keena? Systemka waxa igu jira aan ku yidhi inaan free bedel leeyahay, waayo $115 ay qaadatay. Okay, waa iska dhaafay. Maxaa dhihi jiray, waxaan rabay inaan Sweden booliiska u sheegaan raba. Waxaan ku yidhi malaha adiga 13-ka bishaa baxaya, Google badna waa loo gudbashaa, waa iska dhaafay. 13-ka bishaa imaada, waxaa imaaday shalaytoo le 13-ka bisha oo buuqa dhacay, problemka imaanaysa, pointiga ugu weyn meeshaan weye, sheekada ugu weyn. Waxaa imaaday garoonka Aadan Cadde Muqdisho imaaday, waqti hore imaaday, markuu Farmaajo soo degay weye, Farmaajaa soo degay, Farmaajaa soo degay. Markaas adiga waxaan ka soo horreeyay hal sac ka hor baa imaaday, waqti hore imaada. Saa maalinta dhinto waa soo daaso maaha, waa soo daahay 10-kii bisha, laakiin aan khaladka anaa iska lahaa, maca lacag baa laga sii qaaday $105. Waxaas dhan uma bixin, waa iska dhaafay. 13-ka bisha imaada oo shalaytoo ahayd, waqti hore imaada. Waqti hore maadaama imaaday, elaboorkii baa imaaday, JKMkii baa maray, si dhalinyara askarta si nidaam ila macaamuleen, booliiska si immigrationka si nadiif ah. Beeshii waa ka baxa. Booliis ima haysto, dhegeysta, booliis ima haysto, immigration ima haysto, dowlad ima haysto, cid haysta ma laha. Sheekada dhegeysta. Makhaayadii baa iska fadhiistay beesha, mataqataa ciise hoolka lagu sii sugayay, makhaayad ku koraysa iska fadhiistay, waa iska cunteeyey, waa iska cabitaaneynayey, waa iska sheexeynayey, jawi degan baa iskaga jira shalaytoole. Hoolkii baan galay. Sheekada beesha ka badan wayso. Hoolkii baan galay. Ilaa amarka check-inkii baa badnaa. Diyaaradda Turkish Airlines, in runta loo sheegay wey, waxay leedahay lix checking, lix checking. Wallahi anaa yaabay. Bahal yaroo surka la surto oo qofka markuu ku seexdo oo kale maca waa soo hilmaamay, checkinkaas kaga hilmaamay. Checking, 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 waa wareer maskaxda daraadis. Shirkadda elboorka in laga qabto wey diyaaradeeda labaa iska dhashay, waxay qabtaan baa garan la'aani dadka awoodda u sheeganayaan. Ilaa amarkiis checkingkii baa soo maray. Waxaa sir waxa waa nidaam amnigaa laga talinayaa. Checkingkaaga mar, checkingkii baa iska mar, tirada waa ku wareeray. Checkingkii baa maray. Checkingkii markaa maday, alaab baa ku hilmaama, alaab surka isaaneed baa ku hilmaama. Sanad ka horna Turk maxaa la dhihi jiray, maxaa la dhihi jirayna, checking daraadiisna jaakad baa ku hilmaama, wareer daraadiis. Checking in elaboorka mataqataa nidaam loo yeelo wey. Lix checking weligee ma arag ani. Marka madaxweynaha ka codsan lahaa ama mataqataa wasiirka elaboorka, kaabto waa u dambeeya, iskaba dhaaf kaas meel idhigba. Elaboorka waxaa ka codsan lahaa madaxweynaha inuu checking yareeyo. Haddii kale waxaa loo dareemaya in anagu mataqataa dad mataqataa ciise buufsan laga dareemaya. Ajaanibtii baa wareereysa, anigii baa wareeraya, muwaadinkii baa wareeraya, maamada elaboorka la marsiinaya wareeraya. Wareer.com. Lix checking baa maraysa, qofka alaabtii uu tabca uu ka hilmaamayaaba. Adi dhimalaa checkingkii baa maray, alaabtii baa hilmaamay, dib baa ugu soo laabtay, waa soo qaatay, immigrationkii waa dhaafay, hoolkii baa gala, waa soo cunteeyey, hoolkii baa gala. Bahaleena gabadha mataqataa ciise diyaaradaha qofka fuulaya garanaya, checking waxaa jira hoolka isku checking bay, weliga ma aragay. Waa amniga laga talinaya, dhib ma laha. Bahash calaamad bay soo qaadatay, jirkigay marmarisay, checking bay marisay, boorsadii ey baa la saaray, ey baa la fiirfiirshay boorsooyinka o dhan, dadka hool ku sugnaay o dhan. Beesha hoolka diyaaradda lagu sugo weeye. Gudihii baa iska gala. Isla markii maskaxda waxaa kusoo dhacday inaa hilmaamay baashi surka, waa dib baa u laabtay, baashi baa soo qaatay, haddana waa la checking gareeyey. Marka sheekaa iska gala. Waxaa la sheekaystay Favori kuwii u shaqeynaya, dhalinyarta u shaqeynaya Soomaalida la sheekaystay, gabadhii Turkida oo ibaaraysa la sheekaystay, sawiraan bay ila galeen dhalinyarta mataqataa beeshii airportka ila joogay, waa isoo dhaweyn, waa isla qoslaynay, fiidyaal baa isla duubeynay. Ilaa amarkiis mid Turki ah oo mataqataa meelaha burbursan yahay baa soo booday. Aniga Turki baa isdagaalan, Soomaalida ismaana dagaalan. Sheekada dhegeysta guys. Wuu soo booday gabadha Turkiga u yimid, wuxuu ku yidhi ninka haba la hadlinba. Gabadha Turkida isla kaftamay oo garanaysaa, isla kaftamay markay jiika ku dhamaaday, anaa ugu dambeeyey ileen. Way soo booday wiilkiiba, ninkii odaygaa soo booday, kiyaalaha madoobe qabay oo filaan cad qabay oo ma aqaan Favori calaamadeeda saarnaa, wuu soo booday. Ninkaan lamaba hadli karin buu yidhi. Okay, nink wiilkii oo Soomaaliya meesha taagnaa ii turjub, wuxuu yidhi gabadhaa waxaa lagu yidhi ninkaan lama sheekaysan karin. Gabadhii waa salaam maca salaam baa ku yidhi, waa kala tagnay. Ilbaabkii baa istaagay. Ilaahay baan ugu dhaarshay, dhegeysta, albaabkii baska laga raacay baa istaagay. Mid baa taagan body baska eegayo, body baski baa eegay, body baska igu eegay. Baskii baan fuulayay. Inta baska aan fuulayay, ma aamini ka dhaan, Ilaahay baan ugu dhaarshay, dhegeysta, kaamirada mac baa laga eegi karaa, ani been ma sheegi kara. Baalla kuwi midiidaa la jirto oo mataqataa shuuto eego baa jira oo been ay sheegin baa jirta. Wallaahi ma eegi kartaan guys, ma u malayn kartaan ninka baska wada, dadka baska u diyaaradda intuu u kaxeeyo, hoolka intuu kasoo kaxeeyo, diyaaradaha u dhadhaweeyey baa la baara. Ma aamini kartaan? Su-aalaan weydiinaya, nin highwayga fuushan oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo baska mataqataa dadka ku qaada shacabka oo diyaaradda hoosgeenay, ninka baare ka waram. Turkida baaraysa, bal Ilahay baan u dhashay ka waram. Ilahay baan u dhashay, Ilaahay baan u dhashay, bal aamina waxa bal ka waram. Ilahay baan u dhashay, wax la dulqaadan kara miyaa? Qof damiir ah oo Soomaali u dulqaadan kara miyaa jira? Waa maya. Wallaahi cirid kuleel ba intay soo dejiyeen ninka baska wada. Hadda diyaarad kulu ka yimid, hadda waa nin highway ku dhex jiro oo hoolkii dhaafay. Sharci dhigaya adduunka maba jiraba, sharci adduunka dhigayaba oo Ilaah abuurtay maba jiraba. Nin dadka baska geenaya oo jeeki soo dhaafay oo dowladda mataqataa airportka baskeeda wada oo mataqataa ciise highway ku sugan, how the fuck loo baaraa? Wax adduunka caqliga, wax sharci adduunka meel ku qoraya ma laha. Of course waa la baaraya. I don't know beesha lagu baaray, garamayo. Qof mataqataa baska ku sugan oo baska aan ka dhex baxeen oo dadka diyaaradda u geenaya oo soo kala laabanaya waa la baaraya adduunka. I don't know, garamayo. Safety dartiis miyaa? Garamayo. Waa nin diyaarad kale, haddana diyaarad kale ka yimid. Dhegeysta, diyaarad kale ka yimid oo dad kale keena. Hadda waa diyaarad kale buu ka yimid oo dad kale uu keena. Anagii baan fuulayna, see loo baara anu garamayo. Cabsida Turkida qabta oo airportka mataqataa dadka Soomaalida cabsida ka qabta garamaynaba. Adii safety dartiis baa ninkii baa la soo dejiyey qorax kuleelka dartiis. Kabihii baa intii laga bixiyey, kabihii intii laga bixiyay, kabihii intii la baaray. Hadda qofka in la baaro soo maaha, kabaha bixi baa la yidhi. Wallahi waa ujeedaa wiil Soomaali ay tusay oo wiil Soomaali ay tusay oo mataqataa Favori u shaqeeya ay tusay. Soomaali gamer anoo sii mashquulsan buu tusay. Soomaali fiiri, wiilka baska ka shaqeeya la baaraya, fiiri wiil waa fiisha. Mise wiilkii baa intii kabaha laga bixiyo, baska wada intii kabaha laga bixiyo baa la kabaha gasho gaariga fuul baa baska fuul baa baska wad baa la yidhi. Wiilkii baska la sheekaysta, waay kabaha lagaaga bixinaya? Wuxuu niyo dadkii bufus iska qaba, baaristooda iska badan problem. Anoo hool ku dhex jiro oo la isoo baaray airportka intaan soo gelin la isoo baaray ba haddana saan ii geliyaa, waa iska dulqaataa, waa iska shaqaysanaa buu yidhi, dhimalaha saaxib. Kabacdi baski baa fuulay. Ninkaa Turkiga wuxuu arkay anoo dadka la sheeksheekaysanaya, dadka la sheeksheekaysanaya, xog raadinaya u arka. Way Turkidu ila socotaa, ani ma ogi, Turkidu ila socotaa, anoo xog raadinaya arkeen, airportka xogtiisa raadinaya. Ilaa amarkiis safkii baa gallo, safkii diyaaraddaa gallo, janjanta loo fuulay waa garanaysaa, janjanta loo fuulayaa gallo. Dhag, anaa ugu horeeya baska, anaa kusoo degtay, anaa ugu fuulay, anaana kusoo ugu horeeya kusoo degtay. Safkii baa gallo, dhag, safkii baa gallo. Ilaa amarkii gabadha janjanta taagan, baasha janjanta lagu fuulo diyaaradda waa garanaysaa, caawinta janjanta midda lagu caawiyo dadka inay janjanta ku fuulaan baa fuula. Safkii baa galnay. Gabadhii Turkida waxa u dhiibay, maxaa dhihi jiray, waxa u dhiibay, maxaa la lahaa, body baska ama seatkayga u dhiibay, beshaa fadhiisanaya u dhiibay. Gabadhii warqad bay wadataa, tick bay saadha. Marka tick bay saadha, way qaylisay, go go bay tiri. Isdeji baan kula ku maqlayaa, si tartiiba isii, isdeji waan ku maqlayaa baan kula, qaylada jooji. Jarjartii baan fuula. Jarjartii markaasaa u fuulay, hal nin oo Turkiya ama soo booda bul, meel uu ka soo boodo kaala sheeg, ila ninku waa managerka leh Turkidaba. Hal mar buu soo boodo bul, ruuxa ninkaan soo booday waa yaaba. Hal mar buu saa isoo dhuftay, karaa kumidiidaa jirta baa la dhaho. Ninkii Turkiga saa usoo booday isoo dhuftay, waa yaaba. Jarjartaa kasoo degta, maxaa rabtaa baan ku adigu ku gelinaya. Calaamad ma laha, jaakad ma xidhna, kaar ID card ma wato shirkadda, wuxuu wata ma laha. Waxaa u moodaaba si aan u labisana ka war haddaa airport kugu xukumo ka waran. Waa awoodda ugu dambaysa ninka awoodda airport ku leeyahay lama malayn karaba, cid kule maba garan mayaba, ma fahateen? Waa yaaba. War maxaa garataa baan ku yidhi, maxaa doonaysaa baan ku yidhi. Nin Turki u ahaa. Maxaa doonaysaa baan ku yidhi. Markaasuu yidhi maba deelis, off baa taa ku lahaa. Maxaa khaldan baan ku yidhi, off aa dhehaysid, sabab baan ku yidhi off maya, off baa taa. Tartiib Dhalinyartii baa ila hadashay oo waxay dhaheen Somali Gamer tartiib isdeji bay dhaheen, Somali Gamer waa fuulaysaa bay dhaheen, isdeji. Okay, waa tartiibta boorsadaan soo jiita, gacanta handbagta awootay, dib baan usoo degay, waa isdejiyey, dadkii baan fuulay. Ma fuula tartiib baa dadkii baa fuulay. Kabacdi ninkaan wuxuu soo istaagay, kabtankaaba diiday inuu ninkaan wadaba. Kabtanka ani kabtan xagee iska aragnaa? Wuxuu soo istaagay kabtankaaba ninkaan diiday inuu kaxeeyaba. War ani kabtan xagee iska arag? Kabtanka diyaaradda ku dhex jiraa. Anigana shacabkii marka kabtankaa diyaaradda uga fuula, kabacdaa shacabka soo fuula, soo maaha sida caalamka. Ugu lahaa ninkaa kabtankaaba diidaba. Yaab aniga, war kabtan xaggee iska aragna? Waan yaaba, nin ninka xaggee kaala qaada? Waan yaaba. Kabacdi Ilaahay amarkiis ninkan Turkiga ah booliis ugu yeeri buu yidhi. Booliiskii baa yimid, taliyaa yimid, askari baa yimid, askartii baa timid. Maxaa meesha joogo? Hal askari oo mar walba diyaaradda internationalka mar walba ag joogaa jira, hal booliis oo wiil goofiyad qabaa jira, ul wata, waa aragtay, waa meel idaacadda haddaa ka shaqaysaa, wiil ul wataa jira oo dhahay Soomaaliga ninkaa uu kaa gadanaya. Shaqaalayaasha maca way dhahay ninkaa waa ka gadantaa dhahaya. Ninkii baa booliiskii baa yimid, taliyaa yimid, wuxuu yidhi Somali Gamer asaga ula hadlay kibirkiisa macaa wuxuu kala hadlayaa meel sare. Ninkan kibirkiisa anaa nii sheegaas, dhegeysta. Wuxuu kala hadlayaa meesha ugu sareysa diyaaradda oo jarjarta meeshuu fuushan yimid, dadka welcome dhahaya buu fuushan kala hadlaya. Wuu soo degtay, wuxuu yidhi ninkaa off buu yidhi. Off maxaa ah baa lagu yidhi. Markaas off maxaa? Taliyihii lama hadlin. Taliyihii wuxuu ku yidhi ina keen buu yidhi, ina keen aday. Ninkaa diyaaradda uu kuu diiday inuu raacay, ninkaa managerka diyaaradda Turkish Airlines u fadhiya Muqdisho weeye, ee uu kuu diiday diyaaradda inaa raacday, ina keen. War maxaa ina keen? Horta ila hadla ani, maxaa khaldan? Dadkan weydii, yaa khaldan horta weydii, maxaa diyaaradda laga raba, sabab weydii. Maya, ina keen off. Dhalinyartii baa la hadlay, war ninkaa kibir buu ninkaa ku reebanaya, galdare, ninkaan xaq buu leeyahay diyaaradda, taliya saar. Taliyihii wuxuu yidhi maya niyo, maxaa dhihi jiray, soo bax. War taliya caadi iska dhig baan ku yidhi, shadaak iska naha, caadi iska dhig baan ku yidhi. Ilaa amarkiis mobilka la soo kala baxay inaad duubaaraba, ma fahanto, video macaa inaad duubaaraba, video inaad ka duubaaraba. Isla markii taliyaha wuxuu yidhi mobile ka qaada ninkaan buu yidhi. Mobilkii baa ilaa amarkiis wiil yar oo mataqataa mid xun oo kuusan oo calool kuusan baa mobilkii uga dhigay. Mobilkii baan kula qabsaday, mobilkii ii daayaan ku mobilka anaa askari, ninka anaa duubanayaan ku, ma fahanti, khalad buu iga galay, kibirna wuxuu diyaaraddu iga reebay. Saldhigii baa dhahday, cidna saldhig uma xirin, inaa fahantaa isku day, cidna saldhig uma xirin. Askartii baa israacnay anagoo isku xagsan oo mataqataa alcizi oo ku xanaaqsan oo dhahaya ninkan Turkigaan amraya, immigrationkiina mataqataa ka awood batay, maxaa la dhihi jiray, booliskii ka awood batay, amarkiisa la qaadanaya, wuxuu raba sameynaya. Waxaa ku yidhi niyow arono saa mataqataa elboor ku joogtaa garamayo. Baa waxaa tagnay mataqataa alcizi, saldhigii baa tagnay. Saldhigii cidna iguma xirin, cidna qol jeel ima gelin. Obarkii baa tagay, ribood baa ninka baxsada. Ani cidna dadka dhahaya Soomaali Gamer Xamar baa lagu xiray, Soomaali Gamer mataqataa alcizi Xamar baa mataqataa jeel buu ku jiraa. Ani cid i xirtay ma aha, Turkidii baa isqabsana, nin Turki ah isqabsanay, qof Soomaali oo isqabsanay oo ilaa abuurtay maba lahaba, Soomaali ismaba aragba. Riboodkii waxaa yidhi ninkaanba aniga diyaaradda iga reeba, ribood baaba ka bixinayaa baa iriba. Xataa Britol maxkamad baanu sugaysa, adigu waa sheekeynaysaa, sheekada maxkamad bay tagta. Ninkaa Turkida waxaa ku yidhi ribood baaba ka baxsanayaaba. Taliyii baa la yimid, wixii baa la yimid, markhaatiyaashaa la keenay. Ninkaa waxaa la yidhi waa ka khaldan tahay baa la yidhi, ma fahamtay? Ninkaa waa ka khaldan tahay. Maxaa la dhihi jiray, gabadha mataqataa Ciise waxaa jirta gabar macaa mataqataa haysata, maxaa la dhihi jiray magaceeda, Xamdam yaalla. Gabdhihii Xamdaa waxaa u sheegtay ninkaa waa ka khaldan tahay baa la yidhi. Ninkii baa loo sheegay, ninkaa waxna ma samayn, caddeemo waa la keenay, ribood baa 4 saac socday, 4 saac ribood socday, dhegeysi kaamil in lasoo eego iyo mataqataa wax caddeyn waa lagu waayay. Taliyihii maca markay soo kaxinayay macuu Soomaaliga waa lagaa khaldan yahay maca uu yidhi asaga maca maxaa la dhihi jiray, xaggaasaa mataqataa Ciise warqad lagu kala qortay inaa khaldan laga khaldan yahay la sheegay, wuxuu dhan la sheegay. Kabacdi dhibaatada weyn oo jirtaa nii sheegaya. Marka ninkii maxkamad baa lagu ballamaaday Britola insha Allah Sabti ah. Okay, ninka problemka u weyn baa nii sheegaya. Kow guys, problemka elaboorku ku haya ninkaa nii sheegaya. Elaboorka problemka ninka ugu weyn ku haya waxa weeye, kow, weligii ma aragteen qof immigration ku dhigin, qof ku dhigayo, qof shakhsi ku dhigayo? Waa ninkaa nii sheegaya, waa ninkaa soo taani tuso. Elaboorka ninkan qof walba waa ka cabanaya, shaqaalayaasha ka cabanaya elaboorka Soomaalida joogto, booliiskaa ka cabanaya. Wasaare nin bedela, ninkaa una bedela wasaare khayraa la hadlaya, kama hadlayo ku-xigeenkiisa. Ku-xigeenkiisa arono ninkaan bay wada shaqeeyaan baa layidhi, ma fahamta? Saa xogta ku heli, ani waxaa qariya ma hayo. Ninkan sugaan effect aan ii saaree, ninkaan baan tusaya, suga. Ninkaan way ninkaan xoogga elaboorka ku haysta waa ninkaan. Ninka ummadda xoogga ku haysta waa ninkaan Turkiga ah. Ninkaan way, you see this guy, Turkiga ah way. Calaamad ma wato, goofiyad buu si qabaa, waa la dheeranayaa. War elaboorka ninkaan awooddu ku leeyahay wallahi uma malayn kartaa, wallahi billahi awooddu ku leeyahay elaboorka you cannot imagine, maskaxdaada ma geli karto. Kibirka, isla weynida Soomaalida dhan oo joogto waxa u malaysa inuu asaga maamulaba dee, inuu asaga maamulaba dee, inuu asaga maamulo. Mid xun wuxuu wataa oo Turjumaan uu wataa. Hadduu la dhaho luuqaasa qof ka baxa, wuu turjumayaa. Mid wuxuu wataa turjumaan wariif ah oo mataqataa jaajuus ah is leedahayba. Hadduu qof luuq ka maro, wuxuu leeyahaa ninkaa wuxuu yidhi luuq baa la mara. Waa aniga ninka keliya aan la yaabanahayba. Wuxuu wataa turjumaan mataqataa wariif ah, erey walba oo qof Soomaali oo ag taagan wuxuu ku hadlo u turjumayaa. Waa ninka haysta mataqataa, maxaa la dhihi jiray, Turkish Airlines mataqataa Muqdisho haysta wey. Waxa walba ninkan wuu samaynaya, wax walba awood leh, ma fahanteen? Dad badanna maca way isqabsadeen, dad badan elaboorka qof is isqabsan ma laha, qof is isqabsan. War waxay is isqabsadeen wasiire, isqabsadeen xildhibaane, isqabsadeen ilaa xadda waa taagan ninkaa la bedeli ayaa ka warrama. Xildhibaan bay isqabsadeen, wasiir bay isqabsadeen, maxaa la dhihi jiray, agaasim bay isqabsadeen. War qof is isqabsan elaboorka ilaa abuurta ma laha. Maalin dhan macalaatay 4 sac waa xirnaa ninkaa, jeel baa la gashay, ilaa xataa la bedeli laaya. Ninkaa waxaa lagu bedeli laaya anigu Xamse in la weydiiye weye, wasiir Xamse in la weydiiye, wasiirka mataqataa wasaaraha in la weydiiye weye, ninkaas sababta loo bedeli laaya maxay tahay oo mataqataa Ciise. Midda kale su-aasha taala waxa weeye, elaboor qof su-aal baa la weydiinaya, elaboor waa ku joogi jirta soomaa? Weligay ma aragteen qof elaboor intii exit lagu dhuftay waxaa haddana banaan loo soo saaray? Ka waran, weligay ma aragteen? I don't know, waa garan laaha. Turkish Airlines, Turkish mataqataa Favori elaboorkan xooggii ku haysta waa garan laaha. Qof exit lagu dhuftay oo haddana banaanka loo soo saaray weligii ma aragteen? Waddanka waxaa loogu dhuftay inuu exit kaga baxo, haddana banaankaa loo soo saaraya, ka warrama. Bal cilmigaa ka warrama. Horta waxaa la yimi saldhigii baa la yimi, shakaa naga sheegay, war ninkaa maxaa ku haystaan baa la yidhi. Markii saldhiga nimaad wuxuu yidhi Soomaali Gamer wuxuu caayay gabadhii geedka u dhiibay warqadeedu caayay. Ka warrama ninka dhahay, ka warrama. Laba jeer buu ka hadlaya, dhegeysta. Ninkaas Soomaali Gamer maxaa ku qabsataa la yidhi. Wuxuu yidhi waxaa ku qabsaday oo diyaaradda uga reebay, wuxuu caayay gabadha janjanta taagneed buu waardiinteeda caayay. War aniga gabar xagee ka caayay? War social media weliga isticmaalayahay saaxiibayaal, weliga gabar ma caayo? Su'aalaan weydiinaa, weliga gabar ma caayin? Gabar Turkiya waxaa ku caynaaba khaldanba. Ilaahay amarkiisa saaxiibayaalow, runtaa nii sheegayaa, waxa been niima sheegayo, xaqiiqdaa nii sheegayaa. Eelaboorka magaalada Muqdisho shirkadan Favori oo xoog bay ku haysataa. Shaqaalayaasha way u mudaharaadaan, ma nii sheega aniga shaqaalayaasha u mudaharaadaan waa gooni, taas waa nii sheegi karaa. Shaqaalayaasha waa mudaharaadaya, ninkaas xoog ku haysta. Maxaa la dhihi jiray, xoog, amar, power, wuxuu rabuu samaynayaa, beesha rabuu ka baxayaa. Maxaa la dhihi jiray, immigrationka mataqaataa Cizag hadalkiisa ma soconayo, ninka hadalkiisa soconayo. Ninkan waa in laga qabtaa elaboorka Muqdisho. Haddii wasaaruhu mataqaataa Cizag shaqadiisa gudanayo, ummadda Soomaaliya shaqadiisa mataqaataa shaqadooda mataqaataa waxay rabaan u qabanayo, ninkan waa in la bedelaa. Haddiisan la bedelin, wallahi waxaa ku dhaaranaya oo bilaa tallahi, aniga iyo wasiiro badanna way ka qayliyeen iyo xildhibaano badan. Wallaahi oo bilaa tallahi, ninkan elaboorka wuxuu rabuu ka samaysanaya, wuxuu rabo, war wuxuu rabuu ka samaysanaya, everything. Wuxuu diiday inuu tigidkayga bedelo. Dhegeysta hadalka boontiga, dhegeysta. Wuxuu diida, uu ka diida taliyihii elaboorka, wuxuu ka diida iyo mataqataa nabad sugidda elaboorka, wuxuu ka diida in tigidkayga ii bedelo. Gabadha Xamdalna waa garanaysaan. Wuxuu uu ka diida inuu tigidkayga ii bedelo. Laba, wuxuu ii diida inuu mataqataa Cizag tigidka mataqataa Cizag tigidkayga ii soo celiyo. War awood mataqataa Cizag yasid, maxaa dhihi jiray, power. War waxaan ku yidhi xuquuqda bini'aadamka dhan buu ku xadgudbayaa. Cunsurnimo ta ugu dara waa cunsurnimo, guys. Ani tigid wax weyn lama aha, waa xataa jaran karaa tigid, laakiin problemku weyn waxa weeye xoog, wax maqan la'aan, cid ma maqlaya ma laha. Maxaa la dhihi jiray, power, gabadhii mataqataa nabad sugidda ma maqlayo. Maxaa la dhihi jiray, ninkaa waxaa beesha ku haya wasiirka elaboorkaa ku haya. Waa maqlaysaa, hal nin oo wasiira beesha ku haya, waa ninka wasiirka xogeenkiisa elaboorka ku haya, ninkaan bedeli karlaaba wuu beesha ku hayaaba, ma fahanteen? Marka arano waxaan samey garamayno. Shacabka Soomaaliyeed waa maqashaan, elaboorka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, Aadan Cadde, bulshada Soomaaliyeed shirkaddaa way ku dhibaataysan tahay, shaqaalayaashii baa ku dhibaataysan, wax wal everything baa ku dhibaataysan, wax haray mala. Anaan igu ii sheegay, wallahi reality, ma fahanteen?